Duur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Hantidhowraha guud ee qaranka oo sheegay in lacag ka badan 20 milyan qasnada dowladda lagala baxay muddo 5 sano ah.
Golaha wakiilada Jubbaland oo ansixiyey wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, xubnaha mucaaradkana si adag ay u diidan yihiin arrinkaasi.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo dad shacaba ku dilay gobolka Galgaduud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku celiyey qabashada doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda.
Dowladda Itoobiya oo war-saxaafadeed kasoo saartay wadahadalkii ay Soomaaliya kula yeelatay dalka Turkiga.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon
Maxkamadda sare ee Mareykanka oo xasaanad siisay Donald Trump.
Iyo milatariga Israa'iil oo ku amray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Khan Yunis inay iskaga baxaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Hagaag, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in lacag ka badan 20 milyan oo doolarka Mareykanka khasnada dowladda lagala baxay muddo 5 sano ah, siduu warkan ku eegiyo wariyeyne Axmed Maxamed Ibraahim. Wahagaaka aynu ku bilowno. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in lacag ka badan 20 milyan oo doolarka Mareykanka khasnada dowladda lagala baxay muddo 5 sano ah. Baaris ay sameeyeen hantidhowraha guud ee qarankii guud ahaan garsoorka dalka ayaa ugu dambeyn xukunno kala duwan lagu riday dadkii eedeyntaasi loo soo jeediyey, siduu warbixintan ku eegayo waryaheyne Axmed Maxamed Ibraahim.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in khasnada dowladda muddo 5 sano ah gudaheeda lagala baxay lacag ka badan 21 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas ay waxa uu sheegay in ay kala baxeen xubno iyo saraakiil ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda, hay-adda jinsiyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba baanka dhexe ee dowladda. Lacagtaas ay wuxuu sheegay in loo xiray 22 sarkaal, kuwaasoo ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe, hay-adda jinsiyadda iyo weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Lacagtaas ay waxa uu sheegay in la dhacay ama khasnada dowladda laga weeciyey 8-da Maarso ee 2018-ka ilaa iyo 20-ka Abriil ee sanadka 2023. Axmed Ciise Guutaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday muddada 5-ta sano ah ee hantida dowladda 20 milyan oo dollar laga dhacay, keliya bangiga dhexe ee dowladda lagu shubay 22 milyan, kadib markii la qabtay 33,370,260 dollar.
23 ayaa xafiiska hantidhowrka guud waxa uu baaris fatash ah ku bilaabay dhammaan xafiisyada xagga sare ku xusan. Kadibna hantidhowrka guud waxaa u caddaatay in nidaamka kaydinta xogta qabashada, xaraynta iyo xisaabinta dakhliga dowladda uga soo xarooda adeega kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ay soo bilaabatay 8-da bisha saddexaad 2018, oo ka dhigan in ka badan 5 sano ka hor 20-ka Abriil 2023, oo ah xilliga xafiiska hantidhowrka guud uu bilaabay baarista fatashka ah. Dhab ahaan, 8-da Maars 2018 waxay ahayd markii ugu horreysay oo si rasmi ah xog rasmi ah laga kaydiyo nidaamka iyo dhaqdhaqaaqa iyo kaydinta xogta dakhliga ee adeegyada ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha iyo bixinta dalku joogga shisheeyaha. Intii u dhexaysay 20-ka Abriil 2023 ilaa 20-ka Juun 2023, oo ah muddadii ay socotay baarista ama hantidhowrinta fatashka ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hantidhowrka guud waxa uu helay xog muujinaysa inay jiraan ilo dakhli oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dakhliga ka soo xarooda ay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu si sharci darro ah ugu shubayeen muddadaas, ugana maamulayeen akoono gaar loo leeyahay oo sitay magaca shakhsiyaad iyo akoon gaar ah oo leh magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, balse aan ogolaansho qoraal ah iyo ansixintoona ka haysan wasiirka wasaaradda maaliyadda Iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, si waafaqsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda iyo xeer nidaamiyihiisa 317 soo baxay 17-ka Disembar 1962 oo dhaqangal ahaa ka hor Disembar 2019, oo uu soo baxay sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda, kaas oo isna mamnuucay furashada iyo isticmaalka akoonno aan ogolaansho qoraal ah iyo ansixin ka haysan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud, sida ku cad qodobada 9aad iyo 42aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto dabargoynta iyo weliba la dagaalidda musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda, islamarkaana shakhsiyaadka arrintaas lagu helo la maxkamadayn doono.
Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland oo xubnaha mucaaradka si adag u diidan yihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraa Cabdimajiid Cabaas Aadan.
68 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u codeeyey in dastuurka loo furo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo fursad madaxweynuhu u siinaysa inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib dood adag oo maalmihii dambe ka taagnayd qodobkan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo horey uga soo horjeestay qodobkan ayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland kulankoodii maanta waxay u codeeyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu mar kale u tartami karo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uusan lahayn xaddi xilka oo horay waxaa markaasi isbedel loogu sameeyey qodobka ahaa in madaxweynuhu keliya laba mar uu u tartami karo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa mudanayaasha guud ahaanba kasoo qaybgalay kulankaasi waxa ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen qodobka dastuur afuridda ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. 68-da xildhibaan guud ahaanba waxa ay markaasi sheegeen in qodobkan uu markaa ay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaana ku dhawaaqay natiijada codaynta baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo fadhiga maanta sida uu ahaa, isaga oo markaas sidoo kale ka warbixiyey ajandaha kulanka.
Xilxeynta madaxweynaha Jubbaland oo ahayd laba teeran in laga dhigay in alle intuu doono inuu soo sharixi karo baan u codaynaynaa. Marka inta ogol waxaan ka codsanaynaa inay gacanta taagto. Inta ogol inay gacanta taagto. Soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Inta diiday ansixinta gacanta ha taagto. Inta diiday, inta diiday, waa mahadsantihiin. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, waxaa ka aamusi male, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Koorumkeen wuxuu ahaa saaka 68 xildhibaan. Dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray fadhiga waxay u codeeyeen ansixinta furitaanka dastuurka dib u eegista lagu sameeyey oo ku jiro qodobkii madaxweynaha. Waa ansax, waa mahadsantihiin.
Qodobkan ay maanta u codeeyeen dastuur furidda baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dood xasaasi ah, iyada oo sidoo kalena madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland dadaal adag ay ku bixinaysay sidii arrintan ay u meelmarin lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah ku dilay gobolka Galgaduud, siduu warkan kusoo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Maleeshiya hubaysan oo sida la aaminsan yahay kasoo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dad xooldhaqataa ay dil ugu geysteen deegaanka Dalsan oo ku yaala duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dhaqatada ee dilka loo geystay ayaa kasoo jeeda degmada Cabudwaaq, waxaana dilkaas uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Dalsan oo ku yaala duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in barqadnimadii maanta weerarkaas u dhacay, islamarkaasna ay ku dhinteen laba qof oo xooldhaqata ah, halkaas sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale, walow aan la hubin warka dhaawaca. Dadka deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaasi ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaasna ay aadeen dhanka deegaana hoos yimaada deegaanka Dibire ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Dilkan dadkan shacabka lagu geystay deegaanka Dalsan ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana ay daba jooga dilal hore oo horey uga dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ay martigelisay in muddo ah dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka iyo qabailada deegaanka. Dadka deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in xiisad laga dareemaya aagga dilka uu ka dhacay, islamarkaasna suuragal ay noqon karto in dagaal uu dhex maray maleeshiyaad ka dambeeya dilka dadka shacabka ah iyo maleeshiyaad ka careysan falkaas, kuwaas ay sheegeen inay hadda iska aruursanayaan deegaana hoos yimaada deegaanka Dalsan ee gobolka Galgaduud. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa joogto ka noqday dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq, waxaana inta u dhexaysa labadaasi magaalo ay martigeliyeen dilka kubnaan kun oo qof oo shacaban waxba galabsan oo xooldhaqato u badnaa, waxaana aan jirin wax dadaal ah oo markaasi lagu baxshay si xal lagu helo dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil. Ma jiraan wax waro ka soo baxay dhanka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulada degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado iyo waxgaradka qabailada ishaya oo ku aadan dilalkan iyo dhibaatooyinkan ka dhex taagan dadka shacabka ee kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale ku celiyey qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu soo gunaanadayay dabaaldegyadii toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guud ahaan dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dowladdu ay diyaar u tahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in doorashadu aanay u baaqan karin in marmarsiyo laga dhigto in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a dalka, balse haddii doorashadu ay dhici weyso ay madaxda dalku leeyihiin mas-uuliyad darrada ay ku dhici weysay doorashada.
Dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Shabaabaa dalkii haysta iyo xaggay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto. Dalka doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa, bes annagaana laga rabaa sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado. Howl annaga noo taallo waayo. Doorasho qof iyo coda berri Ilaahay ma qadare ee hadday dhici weydo cillad aan annaga leenahay waaye. Dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo inta hogaamiyaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas-uuliyaddaas qaadaysa haddii ala yidhaha. Aad iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici doonto.
Madaxweynaha ayaa tiro dhowr jeer horey ugu celceliyey in dalkay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, taasoo xubno badan oo siyaasiyiinta kamida ay ku doodayaan in haatan dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu kulamo uu kula leeyahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaalida halkaasi ku sugan, waxaana kulankaasi intiisa badan diiradda lagu saaraya sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer sii horreysay waxa uu tegay goobaha furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, isagoona guud ahaan saraakiishooda amar ku siiyey inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya halkaasi. Waxa uuna bogaadiyey dadka deegaanka doorkooda ay ka qaadanayaan dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab deegaanada xilligaasi ay gacanta ku hayaan.
Dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay wadahadalkii ay Soomaaliya kula yeelatay dalka Turkiga. Iqra Faarax Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa looga hadlay wadahadalada ka dhacay magaalada Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi 1 Luulyo 2024 ku kulmeen magaalada Ankara kadib martiqaad ay ka heleen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Iyada oo dowladda Turkigu ay fududeynayso labadeena dhinac, waxaan soo bandhigaynaa sida aan diyaar ugu nahay in la xaliyo khilaafka, ayaa lagu yiri qoraalka Itoobiya.
Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yiri: wasiirada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku celceliyey inay ka go-an tahay in si nabad ah lagu dhammeeyo khilaafaadka, waxayna sheegeen inay aada ugu mahad celinayaan fududeynta Turkiga. Wasiiradu waxay isla garteen in lasii wado wadahadalada socda si loo xaliyo arrimaha taagan loona xaqiijiyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, Itoobiya ayaa xaqiijisay in la isku raacay in magaalada Ankara 2da Sebteembar 2024-ka ay mar kale ku kulmi doonaan si ay u yeeshaan wareega labaad ee wadahadalada. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay u mahad celiyeen Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, dadaalka uu geliyey wadahadalkan dhex maray labada dhinac.
Halka warkaasi durimaad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Militariga Israa'il ayaa ku amray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Khan Yunis inay iskaga baxaan. Militariga Israa'il ayaa xalay ku amray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool degmada Khan Yunis ee bartamaha marinka Gaza in ay isaga baxaan. Tallaabadaasi ayaa u muuqataa mid diraysa in Israa'il ay mar kale weerari doonto magaalada labaad ee ugu weyn Gaza. Amarkan ayaa muujinaya in Khan Yunis ay noqonayso bartilmaameedka ugu dambeeya ee dagaalka ay Israa'il ka wado Gaza tan iyo horaantii Oktoobar ee sanadkii hore. Ciidanka Israa'il ayaa horey u burburiyey inta badan Khan Yunis, hase yeeshee shacabka ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay kadib weerarkii Israa'il ay ku qaaday magaalada kale Rafah.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa Isniintii shalay ahayd soo saartay xukun xasaanad ballaaran siinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, taasoo ka dhigan in dib u dhac uu ku imaan doono maxkamadeynta Trump ee kiiskii rabshadihii ay qaar ka mid ah taageerayaashiisa ku weerareen xarunta Koongareeska horaantii sanadkii 2021. Dacwadda la xiriirta Trump inuu isku dayay inuu dhinac kale u rido doorashadii looga guuleystay ee sanadkii 2020-kii ayaa tan iyo sanadkii hore ka socotay maxkamad ku taala magaalada Washington, waxaana loo ballansanaa in la qaado ka hor doorashada 5ta Nofembar. Xukunka maxkamadda sare ayaa waxaa aqbalay lix garsoore, halka ay saddex kasoo horjeesatay. Waxa uu laalay go-aankii maxkamadda hoose ee lagu diiday sheegashadii Trump ee ahayd inuu leeyahay xasaanad madaxweyne oo ka hor istaagaysa inay hay'adaha federaalka Mareykanka ay dacwad kusoo ogaan isaga. Maxkamadda sare ayaa sagaal garsoore ee leh awoodda ugu sareysa ay lix ka mid ah yihiin jamhuuri, halka saddex kale ay soo hartayna yihiin dimuqraadi.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii oad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Nabad iyo warsan.